Madaxweyne ciidamo shisheeye ay ilaalinayaan. Kama hadlayno dal ciidamo shisheeye madaxdiisii iyo shacabkiisii ay kala dhex joogaan. Kama hadlayno caawa, muwaadin, warqad wiifta ah oo Xalane ka soo baxdo la leeyahay doorashadu waa inay deg deg ku dhacdaa. Kama hadlayno caawa Qaramadii Midoobay oo warqad doorashada ka hadlaysa Soomaaliya u tilmaamaysa, u yeerinaysa. Kama hadlayno madaxweyneyaal iyo wasiiro ay ilaaliyaan ciidamo AMISOM, lama dhehe, qadaad weyn ah, qadaad weynti saxda ah. Kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa nidaam dastuuri ah, election qof iyo cod ah, iyo dal aan rajaynayo dal buuxa waaba yahay in dunidan ay u aqoonsato. Yaan ka hadlayaa? Yaan ka hadlaynaa? Maryan Mursal yaan ka hadlaynaa?
Waa Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Somaliland ayaa laga hadlayaa iyo farxaddeeda maanta. Waxaan rabnaa caawa barnaamijka Bandhiga dadweynaha reer Somaliland. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan leeyahay waa wiilkiinnii, waa walaalkiin, waa saaxiibkiin qaaliga ah Cabduqaadir Boos oo aad alaaba uga barateen kor u qaadidda guusha Somaliland, kor u qaadidda sumcadda iyo sharafta reer Somaliland ee gobolka iyo dunida ay ku dhex leeyihiin. Somaliland dad badan ayaan garanaynin oo koonfurta Soomaaliya igala soo jeeda. Dadku waa saddex reer Somaliland. Muuqaalkan iiga share gareeya oo u geeya, weliba Muuse Biixi, madaxweyne Allaha xafido, xafidahullah Muuse Biixi, u geeya. Waayahay, ummadda reer Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland, dadka koonfur degan badi ma wada yaqaanaan, laakiin caawa anaa u sharxaya. Dadku waa saddex koonfurta, saddex weeye kala barta. Dad waan badadan ka dharagsaneen marxaladda Somaliland ee cirkaa maraysa. Dad waa dad aniga camal ee og xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland ka jirta iyo sida ay ugu qalanto calankeedu inuu ka babado New York, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dadna waa dad xiqdi iyo xaasinimo Somaliland aan waxba u ogoleen. Kuwaasi waa nacas. Waxaana leeyahay, ilintaada ma damin karto marna calan sidaa u babanaya ee ilinta iska tirtir. Waayahay, dadka koonfur jooga ayaan la hadlayaa caawa. Dadka Somaliland, reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Koonfurta mid ogaada, Somaliland waa daawataan, TV-da ka daawataan, qaarkiin dalxiis bay u aadaan oo way kusoo damashleeyaan. Laakiin Somaliland maxay tahay horta? Dadku waa inaan u sheegno Somaliland maxay tahay. Somaliland waa dal dimuqraadiyaddu ay u tahay astaan ama saldhig ama basic ay u tahay waaye. Dimuqraadiyadday ka kacaan, dimuqraadiyadday ku degaan. Stop dhexe ama isgoys dhexe ma jiro. Maxaa daliil u ah taas? Waxaa daliil u ah doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaan Soomaaliyeed oo 100,000 oo door lasii haayay ma aha. Muwaadinka Somalilanderka ah wuxuu doortaa xildhibaanka isaga matalaya, ilaa hadduu noqdo beelaha laga tirada badan yahay sida Barkhad Batuun. Muwaadinka Somaliland wuxuu doortaa madaxweynaha isaga uu u arko in hadafkiisa, ama ganacsi hadduu yahay, ama hadday maalgelin tahay, ama hadday beero tahay, ama xisbigiisa madaxweynaha u suurtagelin kara riyooyinkiisa mustaqbalka ayuu muwaadinka Somaliland doortaa. Wax lacag iyo musuq maasuq la yidhaah waa ka xaaraan geyiga Somaliland. Igu wallaahi, Ilahina aan u markhaati gashanaya. Somaliland marka madaxweynaha la doorto, doorashada xigta haddii uu ku soo baxana sida sharciga ahna shaqadii qaranka uu hayay ayuu wataa. Haddii laga raayo, wuxuu xilka ku wareejiyaa ciddii ka raysay, iyadoo aan shisheeye aysan goobjoog ahayn, marka laga reebo Dowladaha caalamka ee markhaatiga ka ah dimuqraadiyadda Somaliland siday iskugu daba dhaceyso. Ma jiro madaxweyne inta lacag siiya dad dadka kale caaya dhahayo. Ma jiro madaxweyne Somalilander ah oo dadka ku leh "Aniga aabba i dheh." Ma jiro. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad caddeymo saxa la imaado. Maxay tahay? Waxay dhisteen amni iyo xasilooni laga baaraan degay oo qubro ay u fadhiisatay. 31-ka sano oo ay naga maqnaayeen, waxay u qalmeen 5ta sano ugu horeysaba in lagu abaalmariyo calankoodu inuu New York ka babado iyo dunida inteeda kale. Waxay dhisteen ciidan ku qalabeysan hubka casriga ah oo ay yar tahay dowladaha haysta ilaa kuwa Yurubiyaanka ah, kuwaas oo ku huweysan beebayaasha, kaarayaasha waaweyn. Weliba aan isleeyahay Ukraineba ma haysato, oo sidan Ukraineba mar hore Russia iska qaxin lahayd. Maxaa hadalkayga caddeen u ah? Bandhigii maanta 18 May ayaa lagu soo bandhigay ciidamadaas, kuwa dabaabadaha balila daawo.
Anna waan kala dhimay dhammaan waan ilaashanaa.
Waa kuwaas dabaabado qalabka ay ku hubaysan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenyaati, Etoobiyaan aaggooda kuma soo dhowaan karo. Iska dhaaf koonfurtan baaba'da, iska daaya. Dabaabadahaas keliyaad aragtaa. Ka waran haddaan ku idhaahdo ciidamada lugta siday u tababaran yihiin oo ay u qalabaysan yihiin oo astaanta Somalilandnimada ay uga muuqato? Bal iyadana ila daawo. Waayahay, Allaha u barakeeyo Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambalyeeyo shacabweynaha Somaliland ee daafaha dunida iyo dalkooda intaba jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa barwaaqada iyo nimcada aad haysataan. Anigu xaasid ma ihi. Waxaan ka imid guri. Aniga haddaan iskiin sheego, dad badan oo reer Somaliland waa isnaqaanaa. Jaceylkaad ii qabtaan Somaliland gudaheeda waa ka warhayaa iyo dibadda. Nin nacasoo waxaas moog maahi. Waxaase Allah idinkaga baryayaa, Allah xaqa lagu caabudo, waxaan ka baryayaa ictiraafkiina oo bila ay ka dhinaato, iska dhaaf sanadee, maalmo ay ka dhinaato ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aniguse waxaan idiin ballan qaadayaa 18 May, 18 June intaan la gaarin inaan geyiga Somaliland aan lugta soo saaro ayaan ballan Ilaahay ku qaaday. Anigana waa idinka ballan qaadaya, haddaan nafta aysan bixin, tii Ilaahay aysan ii iman, 18 June wixii ka horeeyo carada Somaliland ayaan go'aansaday inaan ku damashleeyo. Mid baan caawa idiin sheegayaa oo hadalkayga hore ku jirtay: muwaadiniinta reer Somaliland ee sharafta iyo cizigii karaamada aan u hayo lasoo koobi karin, adduunna raaxo ku noolaada, aakhirana jannada insha Allah, dhammaan gabdho iyo wiilal. Waxaan rabaa, waa qariib qof koonfurta ka soo jeeda oo u hambalyanaya oo la dhacsan oo la faraxsan Somaliland, waan ogahay. Aniga ii daaya inaan tabliiqiyo dadka khuraafaadka iyo qashinka lagu shubay ee Somaliland waxaysan ahayn looga dhigay. Aniga ii daaya ee koonfur ku maqan. Waxaan rabaa inaad mid ogaataan, dardaaran: doorashada inagu soo fool leh ee November dhacaysa, in Ilaahay xasilooni iyo nabad idinkugu dhaliyo oo madaxweyne cusub aad heshaan ama kan hadda jooga dib loo doorto, waxay noqotaba. Dadka cadowga idinku ah ee aan anigu garanayo, 31 sanay ilmeynayeen, ilmeynayeen nacayb ay idiin qabaan dartood. Cidday doontaan ha noqdaan, ama Baydhaba ha joogaan ama Garow ha joogaan ama meeshay doonaanba, qabiil ma laha dadka Somaliland nacayb. Way iska sii ilmeyn doonaan oo ilintu way socon doontaa. Dhanka kale maxaa soconaya? Dowladnimo, ciidan, dimuqraadiyad, shacab faraxsan oo aan cidna soo dhexgeli karin, gaal iyo muslim. Waxaad tihiin dad tashaday Oo mudan in loo riyaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa neceb yahay ummad wanaag isku raacday in xumaan looga daba shaqeeyo. Ilaahay baa raalli ka aheen, aniguna raalli kama ihi. Cadowgiina haddaad aragtaan, waa astaanta dadka nool ee xayiga ah. Inaad cadow leedihiin waxay markhaati furaysaa inaad tihiin dad dashaday oo qaangaaray oo qadeeyey inaad tihiin. Markaan leeyahay Somaliland, Isaaq keliya ma aha, Samaroon keliya ma aha, iyo inta idinla degan oo magaca Somaliland ku abtirsato. Waxaan idiin haynaa farxad, baraare iyo jawi sharaf badan inaad ku noolaataan. Barwaaqada Ilaahay bixiyo ee cerkii dhulka ka imaadana Ilaahay sakin idinkama gooyo, ha idiin badiyo. Dowladna iga qora, waan ku soo celcelinayaa. 11 sano ka badan ayaan baraha bulshada sidan u fadhiyaa oo Somaliland aan ku taageerayo, oo waxaan soo maray marxalado layla yaabay oo ehelkeyga iyo familkeyga iyo reeraheyga ay leeyihiin, "Maxaa Somaliland ku daba dhigay?" Waa nasiib wanaag maanta in commentiga dadka koonfur ka soo jeeda ay kusoo qorayaan "Somaliland ha noolaato." Waa wax Ilaahay bixiyo. Dhabar adeeg idinka aad ka dambaysiin ayaa saldhig u ah. Anigu jacayl iyo farxad iyo baraare iyo inaad nolosha ku waartaan waxa aad jeceshihiin ayaan idinla garab istaagi doonaa inta noloshu wax ay iga dhiman yihiin. Happy 18 May mar kale. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kalena ha idinku gaarsiiyo farxad iyo baraare. Waalidiinta Somaliland baa la hadlayaa, ciidanka Somaliland baa la hadlayaa, ha liga gaarsiiyo. Dhalinyarada Somaliland baa la hadlayaa, madaxda Somaliland baa la hadlayaa. Anaa og dowlad in layska burburiyo dhibka ay leedahay, aniga i weydiiya. Ilaahay ha idi xifdiyo, gacmihiina ku haysta qarannimada. Way bini aadan meel isugu yimid, tafaraaruq iyo siyaasad laysku diiday iyo waxaas waxaa ka weyn wiilka Somalilanderka ah ee Hargeysa isagoon askari wadan iyo xildhibaanka Somalilanderka ah oo isagoon askar wadan Hargeysa u ka dukaameysanayo. Taasaa wax kasta ka muhiimsan. Ilaashada waa dardaaran qof idin jecel idinkaga imaanaya. Aniguna salaad kaston dukado waa idiin soo duceynayaa. Mar uun Ilaahay waa itusi doonaa calanka Somaliland oo sidaa u babanaya. Waxaase rabaa hadal kaftana inaan tuuro. Haddii koonfurtu ay 10 sano hadda kadib ay isxasilin waayaan, waxaan soo jeedin doonaa insha Allah in annaga dhanba aan Somaliland ku biirnaba. Ilaan qof kasta wuxuu ordaa meel barwaaqo ah, meel nabad ah, meel doog leh, meel jawi degan ah, meel caanihiis uu ku cabi karo u ordaa. Intii loo ordi lahaa Finland iyo Sweden iyo Norway iyo mataqaanaa Ethiopia, anigu waxaan qabaa in Somalilandba loo wada ordo. Cadaaladda, nabadda, dimuqraadiyadda, farxadda, waxa idin haystay, lafaha idinku dhegan, tafaha idinku dhegan, ayagaa daalayo. Nabadeey Somaliland ha noolaata. Iisoo wada qora. Waxaan u baahanahay hal codsi.